Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo Fiqi ku ballansaday kulan ka dhaca Muqdisho haddii ay dowladda isku daydo in ay joojiso banaanbaxyada mar kale. Yuhuud maatihiin ayaa la idinka keenaa, waxaa horey u sheegay Fiqi, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in ay arki doonaan qofkii carara. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in haddii dowladda ay ogolaan weyso banaanbaxa ay ku baaqeen mucaaradka in uu dhaco, dowladda iyo mucaaradka ay isku arki doonaan, kii cararana la arki doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkani xalay ka sheegay kulan ka dhacay xarunta xisbiga Wadajir oo loogu diyaargaroobayay banaanbaxyo ay ku baaqeen mucaaradka, dowladdana ay horay u diiday.
Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno, mudaaharaadkeenaan qabsanaynaa, uma joojinayno.
Cabdiraxmaan ayaa hadalkiisa ku daray in qofkii dhahay yuhuud maatiin la idinka keeni doonaa oo ula jeedo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ay iswajihi doonaan, ninkii goobta ka cararana la arki doono.
Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa iswajahaynaa, waa iswajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa.
Hadalkan uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhawaajiyey ayaa ku soo aadaya xilli laba jeer uu baaqday banaanbaxyo ay ku baaqeen mucaaradka, iyada oo kal ka sii horreysayna uu Fiqi sheegay in banaanbaxyo la qaban karin, isaga oo markaasi dadka dib u xasuusiyey ereyadii yahuud baa tihiin ee banaanbaxyadii mucaaradka xilligii uu madaxweyne Xasan ka mid ahaa mucaaradka ee uu Farmaajo ahaa madaxweynaha.